Ciidankii Axmed Madoobe waa looga adkaaday Baardheere, waana laga saaray. Maleeshiyaad hubaysan oo beesha Mareexaan ah ayaa markan dowladda federaalka Soomaaliya garab taagan. Maamulkii degmada waxay isku dhiibeen ciidankii dowladda ee nabad sugidda. Wararkii ugu dambeeyay, saxabiyaal, howlgallo laga sameeyey ama howlgallo ay ka sameeyeen ciidanka Baardheere waxaa lagu soo qabqabtay mas-uuliyiin Axmed Madoobe ka amar qaato iyo ciidamo hubaysan. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Baardheere. Axmed Madoobe miyuu ka quusan doonaa Baardheere mise dib ayuu u weerari doonaa? Khasaarihii dagaalkii shalay ka dhashay iyo mas-uuliyiin si gaara uga hadlay. Muuqaalka like saar, share garey, aragtada qaybta hoose comment waa noogu reeb. Haddii aanu ku bilaawno Baardheere, shalay iyo sidoo kale ilaa xalay waxaa ka socda dagaalo goosgoosa, inkastoo shalay dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhacay, waxaana uu udhexeeyey ciidamo maleeshiyaad hubaysan ah oo ka amar qaata Axmed Madoobe iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Markii hore ciidankii dowladda ayaa ku sugnaa xarunta degmada Baardheere. Sidoo kale markii ay isaga baxeen waxaa soo weeraray ciidamo qaab maleeshiyaad u abaabulan oo Axmed Madoobe ka amar qaata, waxaana ay la wareegeen xaruntii degmada, iyagoo dilay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee Baardheere oo ay dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi u magacowday. Kadib ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaa waxay ka koobnaayeen boliis iyo nabad sugid, waa laga saaray xaruntii degmada, laakiin dib ayay isku soo abaabuleen, waxaana ay garab ka heleen ciidanka militariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan oo fadhiismo ku lahaa meel u dhow xarunta degmada Baardheere. Durbadiiba waa lagu kala baxay maleeshiyaadkii hubeysnaa, laakiin ciidamo ka amar qaata beesha Mareexaan oo si iskood isku abaabula ayaa markan waxa ay la dagaalamayaan Axmed Madoobe, waxaana ay kasoo horjeedaan inuu qabsado Baardheere oo gobolka Gedo ka tirsan. Gobolka Gedo loolanka siyaasadeed ee adag ee udhexeeya Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ayaa markan cirka isku sii xiraya, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay ay dabaacsaneyd marka loo eego ishaynta siyaasadeed ee gobolkan ee dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa halkaasi tegey, waxaana uu waqti badan la qaatay dadka reer Gedo, isagoo dhowr iyo toban maalmood ku sugnaa Garbaharey oo caasimada gobolka Gedaa. Waxau la kulmay mas-uuliyiin iyo dad badan oo gobolkan kasoo jeeda, maadaama wasiirku uu kasoo jeedo gobolkan. Dowladda Soomaaliya ayaana u wakiilatay arrintan, isagoo ugu dambeyntii tallaabooyin dhowr ah oo uu qaaday kusoo gabagabeeyey inuu abaabulo dad badan si loo taageero dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo wasiirku la sheegay in uu kusoo fashilmay in dadkiisa uu ka dhaadhiciyo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya inta badan, waxaana dadku ay kasoo horjeedeen dowladda, iyagoo weliba aanu taageersanayn Axmed Madoobe. Sidaan oo kale dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadka gobolkan degan waxa ay ugu sameysay dhabarjebin. Waxa ay ka dhaadhicisay markii ugu horreysay inay la dagaalamaan Axmed Madoobe oo ay dowladdu garab istaagi doonto, laakiin markii ay ka dhabeeyeen go-aankooda oo Axmed Madoobe ay gobolku ka saareen, dowladdii xilligaasi waa ay ku booday, mana aysan siinin muhiimad gaar ah dadkan, maadaama markaasi ay ka adkaadeen Axmed Madoobe. Sidaas oo kale ayay ka baqanayaan dowladda hadda ee madaxweyne Xasan uu hogaamiyena, waa ay kasoo horjeesteen waana ay diideen, weliba iyagoo aanu taageersaneyn Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaha waa dowladda federaalka Soomaaliya. Gedo marka loo eego, Axmed Madoobe awood fiican kuma lahan, mana lahan awood uu kula dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wakiil uga ah Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Isagu waxa uu ku sugan yahay Dolow, Itoobiyaan ayaa waardiyeynaya ama ilaalinaya, waxaana uu ku sugan yahay saldhigga ugu weyn ee Dolow ay kuleeyihiin ciidanka Xabashida. Weliba habeenkii saldhigan ama xaruntan ayuu seexdaa, mana degi karo guri gooniya. Waxuu ka baqanayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabooyin amni ay asaga kusoo qabanaysa qaado, laakiin isku haleyntiisa ugu weyn ayaa ah in uu ku gambanayo awoodda ciidanka Etoobiya ay ku leeyihiin Dolow. Inta kale ee gobolka Gedo ciidanka dowladda ayaa ku xoogan, iyaga ayaa gacanta ku haya, waxaana ay ahayd meeshii ugu horreysay ee Jubbaland laga weeraro marka loo eego Ceelwaaq oo gobolka Gedo ah, oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay ay ka dejisay halkaasi. Si lamid a Garbaharey oo caasimada gobolka ah ayay ciidamo ka amar qaatay dowladda federaalka Soomaaliya ka degteen, iyagoo maamulkii gobolka oo dhan ninka dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo u qaabilsan ee Cabdullahi Shimbir la yidhaahdo ay ka dejisay Garbaharey. Weliba ciidamo halkaasi ku sugnaa oo Jubbaland taageersanaa ay gebi ahaanba ay kusoo biireen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Marka loo eego xaaladda gobolka Gedo, way adag tahay in la qiyaaso halka ay ku dambeyn doonto, maadaama gobolka Jubbada Hoose lagu kala adkaaday, awood ahaanna ay ku adkaatay Jubbaland, siyaasad ahaanna Jubbaland ay ku adkaato oo ay taageero ka heshay ciidanka Kenya iyo guud ahaanba dowladda Kenya. Laakiin gobolkan Gedo la yidhaahdo ayaanun gacan buuxda siin karin Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, dhexda ayayna taagan yihiin. Wasiirka amniga xilligii uu ku sugnaa halkan gobolka Gedo ah waxa uu ka sheegay in uu dowladda federaalka Soomaaliya ay qaban doonto doorasho qof iyo coda, Garbaharey laga qaban doono iyo dhowr gobol oo kale. Afar gobol ayuu sheegay ama afar degmo.
Oo muhiim u ah oo ka tirsan gobolka Gedo iyo laba degmo oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka ayuu sheegay in lagu qaban doono doorashooyinka. Lixdaas magaalo Kismaayo ayaa ku jirtay oo ay dadku qaar u arkaan riyo iyo malaawaal in dowladda federaalka Soomaaliya ay doorasho qof iyo coda ku qabato magaalada Kismaayo. Si lamid a deegaano kale ayaa ku jiray. Markaad eegto arrinta labada mas-uul ee u qaabilsan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedana, labaduba hal juf ayay kasoo jeegaan, waana beesha ay gobolkan degto ee Gado. Axmed Madoobe waxuu adeegsanaya Maxamuud Sayid Aadan, Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisuna waxay adeegsanayaan Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga. Waxaa labada dhinacna ay wadaan abaabul xoogan oo halkan ay ka sameynayaan. Madaxweyne ku-xigeenka tallaabooyinka uu qaado waxaa ka mid ah inuu dib u abaabulay ciidankii nabad sugidda ee halkan ku sugnaa ee kol hore ay burburiyeen Axmed Madoobe iyo kooxdiisa, iyo sidoo kale xilligii Farmaajo kuwii uu adeegsaday. Waxaana ay ka baqanayaan mar kale in dib markay u abaabulaan ay la dagaalamaan ayaga, maadaama ay rabaan inay ku diraan oo ay u adeegsadaan dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland ay taageerto raggaasi macawisleyda ah ama dadka deegaanka ee sabaabula ah. Dhanka kale, haddii aynu eegno isla Jubbaland wararka la xiriira, Axmed Madoobe markan waxa uu ku jiifaa garab weyn oo uu haystaa, waana dowladda Kenya, maadaama kolkii hore ama bilowgii xilligii doorashada ee dib uu isugu cano shubay Kismaayo aysan Jubbaland taageero weyn ka haysan dowladda Kenya, inkastoo iminka waa la sheegayo in dowladda Kenya ay si toosa u garab taagan tahay Jubbaland. Kol hore cod laga duubay wasiirkii hore ee difaaca ee dowladda Kenya, ninka taageere Axmed Madoobe, waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay si toosa u aqoonsan tahay Jubbaland, waa lagana taaban karin, mar walbana gacanteeda ay ku hoos jirto, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya kalsooni badan ay ku qabta Kenya xilligii ay la dagaalamaysa Jubbaland. Ciidamo ayay geystay Raaskamboni, wixii ka dhacay waan xasuusanaa. Ciidankii Kenya ayaa fadeexaystay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya waxay u aragtay wax iska caadiya, laakiin ugu dambeyn waa loo cadeeyey oo kaliir waxaa loogu sheegay ama si cad wax loogu sheegay in dowladda Kenya ay garab taagan tahay Jubbaland. Marka la isku soo darana, Axmed Madoobe waxa uu markan u muuqdaa nin hogaantiisa ay dib ugu laaban doonto. Arrinta siyaasiyiinta iyo dadka wax gorfeeya ay darsayaan ayaa ah in ay kusoo dhammaan doonto arrinta dowladda federaalka Axmed Madoobe tii Farmaajo oo kale, maadaama Farmaajo uu ku adkeeyey Axmed Madoobe waqti badan, ugu dambeynna magaalada ay isugu yimaadeen Dhuusamareeb oo ay si wadajir u heshiiyeen, horena waa loola jaan qaaday arrimaha doorashooyinka. Sidaas si lamid ah ayaa laga yaabaa ayaa laleeyahay inay ka dhacdo arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe uu ku adkeysanayo in uu dowladda Soomaaliya waxba kaga baahneen, halka dowladduna aysan aqoonsi siinayn Somaali waa maamulkan Jubbaland la yiraahdo ee Axmed Madoobe hogaamiyo, dowladda Kenyana ay taageeraysa Etoobiya weyaane Axmedoobaha Jubbaland ee eedeysanaha ah. Dhanka kale, haddii aynu eegno, dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Hiiraan, waxaana faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan dagaalka uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar. Waxaana lasoo warinayaa in isaga iyo mas-uuliyiin kaleba ay hadda hogaaminayaan weeraro kale oo cusub oo lagu qaada fariisimo ay leeyihiin kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Al-Shabaab deegaano badan ayaa lagala wareegay oo gobolkan Hiiraan ku yaala, gaar ahaan deegaanada dhaca bariga jiinka webiga Shabeelle, halkaasi oo ay muhiim u ahayd. Deegaanka ugu weyn ee Al-Shabaab lagala wareegay maalmihii lasoo dhaafay waxa uu yahay Beerayabaal, deegaanka la yiraahdo oo muhiim u ahayd Al-Shabaab. Beerayabaal istaraatiiji ay u tahay dowladda federaalka Soomaaliya iminka, laakiin Al-Shabaab oo dhowr maalin ka hor laga xoreeyey waxay u ahayd muhiim. Waxay kala soo degi jireen doomanka ay u baahan yihiin waxyaabaha qaar oo webiga ayay isaga tallaabi jireen dhankiisa kale, iyaga oo saaran jiray shaxnadaha hubka iyo waxyaabaha muhiimka u ah. Laakiin ugu dambeyn doomihii iyo hubkii ay lahaayeen waa lagala wareegay Al-Shabaab oo waa la ceersaday firxadkoodina. Deegaano kale ayaa ilaa iminka ay kusii eryanayaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tale ciidanka lugta waxa uu sheegay inuu sii laba jibaari doono howlgalladan, islamarkaana uu sii xoojin doono howlgalkan. Maalmihii lasoo dhaafana waxa uu ku sugan yahay furumaha bariga gobolka Hiiraan, isaga oo garab iyo gaashaanba u ah geesiyaasha ceersanaya Khawaarijta Al-Shabaab iyo firxadkooda. Waxaana halkaasi ku sugan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, ahna la taliyaha dhanka arrimaha ciidanka macawisleyda ee madaxweynaha Soomaaliya. Cali Jeyte iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugtuba waxay si wada jira ay u taageerayaan ciidanka oo ay u horboodayaan dagaalada ka dhanka. Haddaba.